Uur hal bil baa la leeyahay, uur inaan leeyahay naagta xaamilada maaragtay caloosha hor socoto.
Hooyo, nabad aan ku qadayno, cunnada aan ku cunno.
Nabad in cunno lagu cuno kumaa talagelin baas.
Asad.
Hadaad ugu talagashay waa samayn lahay.
Asad, baraf
Laakiin kumaa talagelin.
Sagal, baraf ma yaallaa?
Asad, maxaa kugu dhacay adiga?
Ma yaala, maxay tahay, Asad?
Ma gurigay marti ka tahay?
Oo kaale, idinka xaasaskayga ma aniga ma idinkaa idin qabaa mase gabdhahaan qabaa? Aniga waa edab daran tahay baan ku idhi.
Ma diri kartid, Sagal.
Waadna qaldan tahay.
Ma weydiin kartid.
Sagal, waa fariisan kartaa, cunadan anaa kala guraayo.
Bax, barafkeen.
Ma weydiin kartid.
Istaag, Sagal.
Ma kacayso. Naayaa, kici Sagal.
Fariiso.
Ma kici kartid, fariiso.
Hooyo, waa in qayla ku jira.
Fariiso.
Asad, Asad, ani waxa hadalkan kuu sheegaayo hadal ciyaar ma aha. Asadow, waxaan ku leeyahay hooyo sidii rabta inaan u sameyno ayaan rabaa.
Hooyo siday rabta waa sidee marka?
Hooyo waxay rabtaa ninkeeda in loo soo celiyo. Waa inaan xushmeyno, waalidnimo inaan ula dhaqanno.
Niyahow Cabdiweli, waxa aad ila soo hortaagantaho, ila soo hor fadhido, isma ciibsanaysid, ma xishoonaysid? Hooyaa nin rabta waa halkaa aniga ila soo hor fadhidaa.
Anigu aad baa ugu farxay marka ani arrinteeda aqbalay, aan ku yidhi Asadna waan u sheegayaa. Aad bay iila dhuunkatay, waana kusii farxay, qalbigaan ka dareemay naxariis.
Hooyo ayada ma xanuun baa haya mase wax kalaa haya?
Hooyo xanuun ma hayo, hooyo nin la-aan baa hayso, seelacay u baahan tahay. Ama ku farx ama ku nax. Kulley ani hadalkaasaa kusoo dhahay, Asadna waan u sheegaa, waa ballan aan ku dhahay, niyadaana khayr u sheeg. Anigu waan ogolahay, aan iska dayno ninkaas, aan iska xushmeyno, aan fiirino caafimaadka hooyadan.
Marka caafimaadka hooyadan iyo Saylac maxaa isku xiray? Maxaa isku xiray? Maxaa iska galay? Hooyo inay caafimaado iyo ninkaa Saylac ah waxaa iska galay maxay yihiin?
Waa odageed, waa ninkeedii.
Walaa hore igala tag doqonnimada hore. Waxaasoo kalena mar dambe aniga ay ula hadli. Nin weyn baa tahay.
Maxaa sameyni? Maxaa sameynaysaa marka?
Maxaa samaynaysaa maxay tahay? Anaa ila soo hor fadhidaa hooya caafimaadkeeda Saylac ku jiraa. Waraa waxa waxuu dhib weyn ku hadlabaa. Waraa orod, doqonnimada igala tag. Waa kaa soo ureysa waxaana iyo wax ka xun.
Laakiin Asad, waa darasantay, hooyo la-aanta dhib bay leedahay. Anigu hadda aad baan u yarahay, ammaanna way yar tahay, marna hooyo la-aan inaan ku korno.
Cabdiweli, horta rag waaweyn baan Ilaahay naga dhigay. Soo waxaa garatay maaha?
Sax.
Dadkuna waxaa fiican dumarka horta iyo raggana, dumarku say si walba ay u da u yihiin, waarid u yihiin.
Maxaa hooyahee? Hooyahee Saylaxee, maxaa wax maqlooyo?
Waan rabaa inaan maqashaan. Hooyo caafimaadkeedaan ka talinina. Soo wada baxa. Ani hooyo.
Ninkan muxuu ku hadlayaa?
Ha, adigu haddaad Saylac maqashid miir ma lihid, bareeg la-aan baadna soo dhex gelaysaa.
Walaal, muxuu ku hadlayaa cunugan?
Cunug wuxuu ku hadlay waad maqlaysaa.
Waxaasna intee kala imaatee?
Hooyada caafimaadkeeda ma rabto, soo maaha? Sax.
Hooyada caafimaadkeeda marka wuxuu ku jiraa miyaa ninka washmaanka ahaa ama waardiyaha?
Waa nin rag.
Wallaahi bilah, adduunyo rogatay wey. Adduunyo waxaan ku jirnaa nooc kale oo dabagedisanba. Hooya caafimaadkeedu wuxuu ku jiraa buu ku leeyahay ninkii asaga ahaa. Ehe, kii.
Nin ha oran, adeerkeena ku dhaasid. Saacaddan laga bilaabo ninka waa adeerkeena.
Waardiyaha adeerku ama hayno owltaba ciyaala ahayd. Kan inaa kan asaa u baahan babaaritaan Cabdiqaadir booska ma la dhalin la dhahay in asla dhahayd ma lagu dhalin.
Kulligin bartaan u baahannahay.
Waraa, waxaan kuu sheegaa waxyaabaha noocaasa mar dambe aniga hayla imaan. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay. Ummadda intay hatay dadku ku maqlaan dhagax baa lagugu dilayaa noocaagoo kale. Oo wallaahi dhagax baa lagugu dilayaa. Hooyaday baa nin u baryayaa.
War ma xishoonaysa miya?
Maxay tahay waraa waxaa ku hadlaysa?
Nin ragaa tahay, see ku keentay hooyada inaad nin waardiya hooyada hoos dhigtid? Haddana see ku keentay oo u shaqaynaya oo gaariyada u dhaqdhaqaaya?
Caafimaadkeedaan ka talin. Hooyada caafimaadkeeda haddaa ka talinaysa ma baristimoon usoo gadid?
Okay. Hooyadii daawadeeda maaha staal iyo dhakhtar.
Daawadeeda waa Saylac, saan kuugu sheegay aniga. Waana adeerkeen.
Wallaahi bilaa la isku ciyaaro wadaa kan.
Bax naga korto. War bax naga kacwdaa. Orna dhaaf. Or labalabada nagala korto. War or naga tag. Bax naga tag waraa.
Soco baxaa lagu dhahay, wax bax maqloosid.
Laakiin waxaa isleeyahay Ameel way qalbi jilicsantay, way ku raacaysaa. Miga soo horjeesatay?
Ma doonaya hooyada nin wardaa waardiya inay hoos tagto aniga.
Or doqonnimada nagala tag.
Adi ciyaalnimaa tahay, weli qalbigaaga ma caqligaaga ma dhambalnin.
Or diyaar.
Ani soo maaha.
Ah.
Okay.
Nuuc dhagax wallaahi haddii deriska ku maqlaan in dhagax lagugu dilay.
Kan anaa ka weyna u maleyna maamada waxay qaldoosaa.
Ilaahay baa kaa weyn adiga.
Walaal fiiri, kaftanka kasoo tagno, ninkan maxaa wuxuu ku hadlaya?
Maxaan kaftanka kaa daayaa? Run baan ka hadlayaa.
Asad, gurigaa ma aqaan, waxbaa qaldan, qofba qofka kaluu la xifaaltamaya. Teda kale walaal waa ceeb, qof lama kaftami karno. Ninkii guriga inay kaga shaqeynaya hooyadiin qabo, nin guriga iga shaqeynaya ma adeer dhihi karaa ani?
Adiga taadu waaba caadiba. Ninkaygaan weyn oo itaa la ego garkayga fuurka leh aan kaftami karin ka war. Ya?
Walaal waxaas waay waxaan rabna inaan ka hortagno.
May, arrintan ka hortag maahane, waxay u baahan tahay in awooddeenna inta isku biirino, af iyo adin iyo gacan iyo lug iyo wax walba aan arrintan la tiigsano.
Walaal waxaa doonta sheeg, waxaas anaka ma yeeleyno, waxaasna nama soo galaysa anaka. Najlaa waxeed u dulqaadan laanahay, ma hooyo ku darna haddana.
Fiiri, Najlaan kusoo xasuustay, adiga gabadhan Najlaa dumaashida ah maxaa ku daba dhigay?
Najlo dumaashida maaha, Najlo baastarad waaye. Walaal adaa kugu xushmeyna, wallaahi waa ka taqalusi lahaa, mar horaa ka taqalusi lahaa.
Taa maxaa ku hadlaysaa?
Dhegeyso, naagtan xaamilo waaye, jikada u diraysin waa qaldintiidan. Walaal maxaa ninka qaldan?
Oo ayadu xaamilo maaha miyaa Najla?
Xaamilada noqonaysa waxaa shalay xataa ma hubi, wallaahi oo bilaa utala waa ku dhaaran kara inay is uur leeyahay naagtan. Naagtan shaydaan waaye.
Dhegeyso.
Shaydaanka aabihiis ayadaaba dhashaba shaydaankan isiri.
Horta dhegeyso, labada gabdhood waa kuu siman yihiin, midna adeerkaabaa dhalay, midna eedadaabaa abtigaabaa dhalay. Si kale haddii loo eegana waa aniga xaasaskeyga waa dumaashiyaasha ee waxa aawadid iyo gabdhahan aad kala xigsanaysid kala jooji baan ku iri, oo gabar quman noqo amaaley.
Asad, anaa isdilaayo ama Najlaa ka taqalusaa, wallaahi yaa ku dhexe Najla kow ah ka siina ama anaa isdilaayo. Ninkaas hadduu guriga soo galo warkeeda dhaaf, layguma arkaayo ku dhahay gurigan, waa kuu sheegay, haddaba kasoo faker.
Maasha Allah hooy, ugu dambeyn haddii aad miiska qadada imaaday oo aad sariirtii aad ku jirtay aad ka soo baxday, waa alxamdulilah.
Maya, ma fiicnaanin. Fariintaa kuusoo furay ma kusoo gaadhay? Fariin baaba kuusoo dirsaday.
Fariintaa waa isoo gaartay, laakiin hooyo tu soconaysa maaha.
Yaa diiday?
Anakaa diidnay.
Horaan u ogaa cadow aa idinkan olewe oo cuntada hadday karisay inantan maad raashinka doonatid oo laga soo qaado, inanta waa xaamile.
Hooyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira, markaa dhib male, waa qadaynaynaa.
Ariyaa bila akhlaaq bataa ila hadlayna soconaya, inanta cuntada ka soo qaad.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Inay fadhiga cunada ugu keentay yaa u qoray?
Hooyo, gabar baa faraha kula jirta.
Fara kula jirta ma aha, inanta waa xaamilo, way karisay, way hagaajisay, way idin diyaarisay, doonta dee gacmaad qabtiine.
Yaa xaamil la'aan ee marka uur la'aan.
Naax ma kuu sheegaa, inantaa idab istaagi loo socon la inay cunto kuu keento xaq kuma lehe, soco istaagay cuntada doono.
Hooyo, tartiib marka.
Wallaahi waxan waad ka yeelyeelaysaa, waad ka badbadisay.
Hooyo, gabdhahayga ayagaba kama hadlayaan, adiga maxaa hawshaa ku geliyay hooyo?
Wallahi ukunta meel bay ka qurunsanta, laakiin meeshay ka qurunsanta garan la'yahay.
Iska daa hooyo, arrintaa.
Soo wareegsana.
Adaa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiya.
Wax madhina waa soo wareegi kartaa.
Allahu akbar.
Nolosha gurigan ka socota nololaa la yaabanahay waaye, walaalkeena qof meeshaan ugu teeteenayaa.
Cunada soo iyada may karin, soo jikada kumay jirin, soo may diyaarin, hadday soo qaadda ma gacmaha laga hayaa?
Amila saacideynaysa.
Camilaas aan soo aniga kuma dirin shaqadan.
Hooyo.
Ma cunada doontid ma gacmaha laga hayaa nayaahe?
Hooyo.
Sida boqortooyada adiga igu soo ii soo gelaysid meeshaas, ana halkan qofka boqortooyada u fariisan kara waa aniga.
Eedu inaan wax cunaan soo fariisan, kuma soo fariisanne sagale.
Afka inaad saartid hataa ma guraysa ka waran, sagalaa gurinayaahe.
Hooyo, naga daa buuqa.
Ma gurayso. Sagal ma guri kartid.
Hooyo, naga daa.
Hooyo, buuq kuma jiro.
Hooyo.
May ma guri kartid.
Assalaamu calaykum hooyo.
Ma guraysa, ha gurtaba kaas isagale.
Sagal gur.
Hooyo, stresska.
Inaan guriga aniga leeyahay iyo inaa idinka leedihiin baa la kala saaray.
Ma guraysa ka war.
Ukaad, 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 adigana jir, ukaad.
Adigaa xanuunsan.
Ma guraysid.
Maya.
Hooyo. Waa la kariyey already, waxaa la gura bas gurita.
Ma guraysid.
Hooyo.
Qashinka ku daraya digsigan intaan qaadan daadinaya.
Hooyo, dhegayso. Adaa xanuun.
Haddaanan wejiga kaaga shubin layma dhaho duriyo.
Hooyo, aa ismaqalno. Adaa xanuunsan hooyo. Daraaddaa baan jikada u galay. Naagtan waxay ahayn bay ismooday, laakiin dhib male hooyo. Aniga ilmaha caloosha iigu jirana wax kasta waan u samaynayaa.
Waa run hooya, arrin aana meesha olin adiga meesha ha keenin. Buuq aana meesha ka jirin adiga ha bilaabin.
Kan ma aragtaa kana indhaha kaaga shubaya.
Hooyo, wuxuu waa bisbaas.
Sagale, barafka kusaa dartay.
Waad adab darantaan ku yiri.
Afkaaga ma xiri kartid mise buuqa ka heshaa?
Su-aal lay weydiiyey, baraf haara oo wadnaha ay xanuunooyey.
U dhima ka u dheh.
Waa ogtihiin inaa uur leeyahay, wadnahayga wadna kala dul saana, hadal ma qaadi karin.
Hooyo, iska fadhiisa, ma istaagnaan kartid.
Wax qabooba u baahan.
Uur hal bil baa la leeyahay, uur inaan leeyahay naagta xaamilada maaragta caloosha hor socoto.
Hooyo, nabad aan ku qadayno, cunnada aan ku cunno.
Nabad in cunno lagu cuno uguma talagelin baas.
Asad.
Haddaad ugu talagashay waa samayn lahay.
Asad, baraf
Laakiin uguma talagelin.
Sagal, baraf ma yaallaa?
Asad, maxaa kugu dhacay adiga?
Ma yaala, maxay tahay Asad?
Ma gurigay marti ka tahay?
Oo kaale, idinka xaasaskayga ma aniga ma idinkaa idin qabaa mise gabdhahaan qabaa aniga? Waa edab daran tahay baan ku idhi.
Ma diri kartid Sagal.
Waadna qaldan tahay.
Ma weydiin kartid.
Sagal, waa fariisan kartaa, cunadan anaa kala guraayo.
Bax, barafkeen.
Ma weydiin kartid.
Istaag Sagal.
Ma kacayso. Naya, kici Sagal.
Fariiso.
Ma kici kartid, fariiso.
Hooyo, waa in qayla ku jira.
Fariiso.
Naya.
Sababta ii istaajisa maanta?
Micnaha markaa duqda aragtidaas karaad iska dhigay miya? Naya, dhegeyso, gurigan waa ka shaqeynay, saa hadda ugu shaqays ka daranan ugu shaqeynay, ma fahantay? Cuntada waa kariye, waa soo dhigdhige, waa gure, dharka waa dhaqay, guryaha teeda kale maalmahan guryaha si fiican ma u nadiifino, isnadi nadaafaddaa kaa dhiman. Cuntada waa karisaa laakiin nadaafadda aa ilowda, ma fahantay? Marag man kari huu ani calaan calkasii sheekadaas liima baro. Mideeda kale, maalmahan waa arkay haweenadan koolalkaada iyo miriq miriqdaada iyo wicitaankaaga badan. Hadduu cunug kaa soo jeeda xitaa ilaa ani ah 5 bilood kasoo gaaro, Asad ma soo wici kartid, mana la hadli kartid, mana u wacan kartid. Maalin ha ahaat habeen, maalintiina waa shaqeynay, habeenkiina waa inaa dhaqsi seexato, subaxii quraacda waa inaa 12-ka noo soo diyaarisaa, ma fahanti?
Dhageyso, horta waa hadash horaa loo yiri af noolba waa hadlaa. Ani awood hadday tahayna igama badnid, dhulka kula dhici karaa, waa isnaqaanaa.
Adaa uustaan leh.
Gacanta ilmahayga horaa ku dhahayaa, kama kaftamaa ku dhahay, wax kasta waa kaaga dulqaadan karaa, laakiin cunug aan caloosha iiga jiro ma taaban kartid naaya.
Ani ma idileysaa?
Waa kugu dhufanaa ha.
Ani cunugayga yariis Sagal waa soo
Haa, ani inta kale waa kaa dulqaadan, waxaan rabaan sameynaa, waxa u sameynaya dartiis waay. See gacanta ula aadi kartaa? Naftaada u tur, maxaa la baqaya hadda? Aniga adeen ahnay waaya u baqay.
Sagal, cunugayga waa yariis, jug wuu adkaysto, waa soo bixi karaa.
Maya. Qolana waa qolada afka ka dagaalanta, qolana waa gacmaha. Ani gacmahaan ahay, fahmi? Aniga iyo adi waa wada hadalnay naaya, intaas ka badan maxaa kaa dhaqi lahaani?
Miga dhaqi lahayn ninkan wicitaanka ku hays maka joojinaya, yes or no le waaye.
Dee wuu qabaa.
Intaasaa kugu wicay.
Dee wuu qabaa.
Maku qabi karo.
Suusa ii qab.
Maku qabi karo. 5 bilood ilaa ani aa ka gaaro waa inaa iska soo qaadaa naag la qabinbo. Hadda laba lay marooya, 5 ilaa 3 bilood waa inay sugtaa.
Oo adigu qaad badanidaa, tog baa kaa jeexmay naanta isku xishoode. Naag baa tahay, naagu markay walaca yihiin sidan way dhaami jireene, isku qajil. Mideeda kale, aniga wax kasta igu sameyn, laakiin cunug aan dhalay calooshayda ma tataaban kartid. Ilmahayga farahana kuma taaban kartid. Aniga hal mar waaba isqarxinayaaba, sababtoo ah naftu mar bay baxdaaba.
Intaa soo bixiyo, ma aragtay, asas meesha ugu masaxaa. Hadday iga soo go'do, weli igama soo gelin cunugan saqiirka ah, ma fahanti? Inaa wax yeelay weli igama soo gelin, laakiin maalinta iga soo go'do hadda adig ku fahmi waayo, ma aragtay? Waa iga soo go'ay.
Muhiimadda halka ii istaajisa igala hadal.
Ninkaan ha u wacanin. Hawsha waa si fiican inaa u qabataa.
Waa u wacana. Ninka waa u wacana hawsha, laakiin waa qabana.
Maamadan ha istutusin oo xanuunada qabto, ma fahamti? Ma rabi inay dhahdo inay darteeda ku baxda, ma rabi qof socto waay.
Inay ku baxdaan ba rabaa oo kow tiraahdo, sababtoo ah jinni ninkii keenaa bixiso ayada kuma ayada annagoo caadiya oo reer caadiya soo sanka kugumay tolinasad haa dhehde.
Buuqdan, buuqan iyo qayladan dartiisa u dhiman, adina ha dhimanin. Hoosh si fiican u qabo, guryaha nadiifteeda kale hadda waa.
Aakhiro aakhiro ninkii laga waaya aabihii wasay.
Hanay neefsanin. Ani waxaas ma aqaan maamaahida saas u dhaqan ku xun lahay. Guryahan tirtir, qolkan iisoo hagaaji, musqushaas ii gala, qubaysaa ku maqanaya. Asadna haddaa qolkaaga sheegay irdiis ku arko is abtiyunaya. Indhaha fur, hortaadana fiiri.
Waxyaabaha qaar waa damiir darro waa ya naag facaaya fara xuna. Waxaan ku iraaday uskaga oo wada xaar ah kugu taagto maalin walba ya waxaan eegan kara maaha, fool xumo aan dhex u fadhiyaya, laakiin ciyaar waa gelinka dambe.
Amaal, aniga waan ku ogahay waxa wiilasha sidaa u bareesha garaynaya waa adiga. Waxa 12-ka hadalo islahana sheegaya waa adiga. Liq Saylac waa ninkayga, gurigaasuuna imaanaya, wuuna ka arrimaynaya. Saas baana owlaad ugu dhalayaa, ama ku nax ama
Hadda ma waxaas igu yeerta hooyo aniga?
ku dhimo. Yes.
Na idhaad Saylac ilmo u daadina ma igu yeertay?
Saylac baan ilmo u daadinayaa naya.
Hooyo, mid aan kuu sheego haddaba, cimri ciyaal ku dhalo waa soo dhaafta hooyo, awlaad waa haysata, alxamdulilah dheh. Teeda kale.
Anoo haysto aan haddana waxaan ku tusaya inaan 10 u dhalo.
Hooyo, dhegeyso.
Baan ku tusayaa.
Gabadhii hooyadeedaan nahanay, waalid caas inaan noqdo ubad caasi ha iga dhihi, igu kalifin. Adna waalid caas ha noqonin. Ma doonayo Saylac inuu gurigeena soo galo hooyo.
Soomaaliga iska sax. Adna waalid caasi ha noqon. Yaan aniga waalidkaygan ku caasiye waayo naya. Hooyaday aabbahay anoo saa u naashanaashay oo hooyo maxaad cuni kartaa, maxaad cabbi kartaa bay dhimatay. Aabahayna anoo halkan ku hayuu dhintay.
Waalid caasi waxaa ka wadaa ciyaalkaaga inaada caasinimo ka keensanin.
Waalid caasi Ciyaalkayga hadday ay yihiin fir meelay kasoo baxeen la garanay, ayagana sidee la rabaa laga yeelayaa. Ama ninkaa jeclaaw ama nacbow, waxa is dirdirayana waa adiga, waxa Cabdiweli dirdirayana waa adiga, waxa reerka looga fadhin la looga taaglaayahana waa adiga. Laakiin waxaad ogaataa guriga ninkii ka talin jiray unbaa ka talinaya. Saylacna halkaa adoo oga duran baad adeer dhahaysaa, wuxuu raba u geynaysaa.
Haddaba taas dhimashaa ka xiga aniga.
Dhimashaa ka xigtaa soo ma?
Dhimashaan ka xiga.
Waa dhiman kartaa dee, qabriga meel ahay maad dhaafaysaa.
Gurigaana maanta
Kan adduunka ugu jeclaa waa carrada anoo ujeeda intii saa loogu rogan kasoo tagay. Maxaa ii sheegaysaa adoo liiga kaa soo qaaday aniga?
Haye, kuma wada noolayn aniga Saylac guri hooyo. Runtaa kuu sheega, aniga Saylac guri kuma wada noolaanayno.
Saylac waa noloshaydii, waa indhahaygii, waa xaajigaygii, waa boqorkaygii.
Ilaahay.
La-aantii maba noolaan karaba aniga. Ninkii nacayaa naci kara. Adigii Saylacna adaa fudud baxaya.
Ma Dareensanan tahay.
Ka war. Ka war.
Ilmaha kaftanka ka xiraysaa.
Allah, ma Saylac oo kale.
Wallaahi wax laga xishoodo waaye inaad nin gaariyada ku dhaqayo, iridda ku ilaalina, inaad guursatid.
Naagta markuu
Wax laga xishoodaa wallaahi hooyo. Hadal xun ma ku dhihi kari, laakiin hadallo qaara ku dhihi lahayaa jirto, laakiin waa kaa xishoonayaa.
Adiga maxaa ku haya? Saddexda habeenimo markaad shaaha ula qarqaraysay nin xun muu ahayn?
Hooyo dhegeyso, aniga waa aniga, adigana waa adiga.
Allah Allah Allah, dhalmadaadi baraysaa dhalmada. Maya, Saylac waa kaa nux uf intuu ku yuru kaa tego, anay soo raacay. Ka war, haddana waa adeerka saa busanka kaaga marmaraya.
Hooyo, ninkan wax kale kuma falaayo.
Ama Asid soo dirtaa, ama Cabdiweli soo dirtaa, ama hebel soo dirtaa. Guriga ninkii ka arrimeyn jira unbaa ka arrimeynayo.
Haddaba mid aan kuu sheego hooyo macaan.
Laba naag buu ku leeyahay, labadiisa naag buu raacaya.
Inaan wada doonno waa laga fiicaya. Mid aan kuu sheego, aniga gurigan iguma arkayso maalinku Saylac cag u leeyahay soo dhigo gabadhaada ama Saylac midaa doona.
Guursade. Naa waad guursanaysaa, cimri baad gashay.
Oo maaniga guurka adii xisaabinaysaa hooyo.
Aniga reerkii dhala xaggeen ka fadhiyaa? Nin baa isoo guursadoo guri idegsado, hanti iyo adduun iiga dhinto oo iga soo saaray meel.
Awlaada ka inta u socota.
Soo waxa garata ma maanta anaa guursaday de, maxaa adi ku haya?
Hoy ku tujiraata ma xishoonaysa.
Naa 50 baa sheegtay, 120 kana aan xidho. Masaylaco kale adduunka laga helaa, saaxib?
Saylac taanu kaa rabaa maahan, danka
Ninkayga ma ninkayga ma kaa hoosgeli karaa walaa?
Waa maalin nolol halawdaan ku jirnaa wallaahi, maamo u oynaysa.
Jacaylka soo baro.
U ahaa.
Jacayli waa dhaxale, soo baro. Ma aha kii qabowgaad la wareeganaysay. Sheekay haysaa wallaahi bilaahi ta Saylac bay ka hadlaysaa. Na Saylac naag baa ku tacabeesho soo saaratay walaa.
Fiiri, waxaas waxaa weeye dhowra tus baa la dhahaa, dadkan tusaa qawda maqashii waxna ha u qaban.
Adiga i dhirbaxaya.
Meelahay naga daawanayso, naga eegeysa, xabiibi, gawdha, raalli ahow.
Iga daa gacantaada. Gacantaada hadba naag garkeeda soo jaranaysa ma u baahnaan.
Fiiri, dayib, noloshu waxaa weeye, noloshu waxay leedahay qaab loogu noolaado. Soo waxaa garatay maaha? Anigu marka qaabkii baan wadaa ee ma ahan anigu inaan ku necbahay, ma aha xabiibi. Waxaan dhoola tus weeye, ayadaan tusaya.
Ani waa fahansanahay. Waxaad isleedahay naagtan way xaamilowda, qaaba iga baxsataa rabtaa. Marka waad ii jisheen filin cabsiyaa la ii jilay oo huuhaa ah, soo maaha?
Maya, waxaa waxba kama jiraan. Fursad baan ku gaadaya. Waxaan rabaa markay saa isku dhigato inaan salka dhulka ugu dhufto.
Calaa kulli xaal, ani waran kuu sheegaya, war la qaba xiise male. Ani waan daalay, borobolay taaganana ma ku jiri kari. Waxaa samaynayaa markaan dhalo sida bisadii dhabtan kuu saarayaa, qayb waxaan ku iraaday cagaha wax ka daya oo iska baxayaa.
Jacaylkeena ma ilowda? Aniga iyo adiga ayadoo nalagu dhegan yahay oo nala jacaylkeena laga xun yahay iyo guurkeenna, caqabadihii aan soo marnay ma ilowda?
Ma rabo. Uma Jacayl uma baahni.
Maxaad u baahan tahay?
Waa nacay. Waxaan u baahanahay noloshayda meel seefa oo aan ilmahan iskaga soo saaro.
Iska soo saaro ama ay ku dhashaan.
Dee saaridu soo maahan dhalashada iyo saarista.
Waxaa iska daa xabiibi, waa cuslaatay. Ilaahay si nabad ah ha kugu kala keeno. Soo waxaa garatay maa? Waxaana anaa soo afjaraya. Waxaan waddadii aan kusoo afjari lahaabaa hadda bilaabaya. Kowdhe, adiga waxaa naga kala qabiyeynin oo caadi iska dhig xabiibi. Anigu anaa ku jeclahay.
Waaw.
Maxaa la naxaysaa? Sidii ii salaaxaad ii salaax.
Adaa ku jeclahay.
Ii salaaxtee hadday runtaa kaa.
Car Salaax, car car car, nimata Salaax taawo, soo durug, kasoo durug.
Adigu shaydaanka iska.
Oo waaba iska Asad isan zaid waay. Asadow, maanta dhan qolkaa kaaga dhex wacaa, ma qayli kara Asadoo, wadnaayo xanuuno. Mar kasta kuu sheega inaa hadli karin oo qayli karin. Waa kasaa mata beeshinka hadday kuma taga, qolku ii dhex yaalaa. Waa rafaade.
Mama tagaa dhaqdaa aniga.
Maxaa ku hadlaysaa dee? Mataga anigu hadduu yaalana beeshinka.
Asateeda kale maanta dhan qof ii qubaysa waa waaye. Mataga mala iga soo qaadin.
Ma qubaysaa?
Cuntada sariirta ma igu keenin. Waa ogta gacanteeda wax ma ku cuni kariye. War animaa naagta, animaa naagta.
Kuma kortini kartid sariirtayda, kuma kortini.
Kasoo dir. Kasoo durug naagta.
Meel uga durqaya ma laha.
Dhabtaan saaray.
Asad, naagta kasoo durug.
Adiga caadi iska dhigday. Maxaa kugu dhacay? Albaabka xataa markii qolka lasoo galayo privacyga waa la dhowraa, waa lasoo gargaraaca albaabka.
Maxaa bareefaysa meesha? Nin naag ma isku qabaan?
Dee maxaa samiyada?
Oo haddaan maxay nahay?
Haddaa maxaan nahay?
Nin naag saas ma aaminsantihiin isqabtiin?
Maxaa ku hadlaysaa?
Dee adaa ka keenoo dhareerka ka guree marna dee u
Asad barke naagta iga daa warkeeda, naagta iga daa, naagta ima tirsane. Soo bax, kuleelahay haye, iisoo qubee baraf, fridgeka iga soo bixi, dharka iyo barfuun, waxyaabaha banaanka iga soo gad oo u baahanahay. Asad, inaan qol ku jirtid oo naagtan qolkeeda soo gashid yaa kuu baneeyey? Asad, bal us.
Beenteed weeye, wax ka jira malaha.
Kuma qubaysa.
Maxay qabanaa?
Waxaas waxba kama jiraan xabiibi.
Asad, anoo kuu jeedaa.
Naa heedha, adigu dhibaato badanida kaale maanta ma maalinkaagi?
Asad, anoo kuu jeeda, maa naagta saan dhehaysaa?
Dee ma maalmuhu miya iskaga kaa qaldameen?
Haddaa kuu dhiiba.
Maxaa kaa qaldan?
Habeenkaagaad leedahay dhowr.
Dee haa.
Naaya, anaa kula hadlin miya haday? An haday maxaa ku dhahay? 3 bilooda kuu dhiman ma ku dhahay mise ma ku dhihin?
Naagtan uurna male, asadoo isku xaaraysa. Waxaan waa been. Aniga waxaan
Asad, ani ma uurkeyga naagta been leedahay, adina waa ka guraysa sooma?
Miro geed saaran, miro gunti ku jira looma qubo.
Waa runtaa weeye. Fiiri, anaa kuu imaanaya, orod, waa kaa daba imaanaya.
Maxaad la gariiraysaa dee? Orod sugatee.
Dee orod, waa kaa daba imaanaya.
Asad, soo bax, meesha way ku raagtay maxee?
Waa ku
Maxaa raagay?
Ma tagta meesha kasoo qaad, soo bax.
Na maxaa adiga mataga?
Suu qaadaya, suu qaadaya, aniga igama gurine.
Maxaa ku hadlaysaa?
Naaya.
Aniga matag igama gurine.
Naaya, jilicsanaata adiga. Haddaa meeshaas is dhigtay, ani meel ka saraysa anaa isdhigay. Qof kasta meesha is dhigaa lagu qalaa.
Ninkayga uma quuro aniga matag inuu guro.
Anaa u quuro inuu saas ii tirtiro. Soo kac.
Asada wallaahi bilaahi tallaahi way ku Ma matag baad kurtaa?
Wax ka jira ma jiraan. Ha, matag ma.
Mayaad u qubaysaa?
Matagaa guraa.
Beenteedii.
Waa lii shaleeyaa, waa lii qubeeyaa, cuntada afkaa lii gelgeliyaa.
Naadi orod, howlaha ka aamuso, orod, waxaa
Howlaha ka aamu maxay tahay? Maa runta iska cadaysid.
Orod, adigu anaa kaa daba imaanaya.
Show xaqa ma sintid looma sameeyo miya? Ayadaa is dhigtay, ana maxaa iga gal?
Haye, waa kaa daba imaanaya.
Anigana berri baa lai qubayn. Caawaati shalay lagu qubay.
Ay, fridge soo mar.
Haye.
Waxyaabihii haddaa ii diyaarsa ii soo bixi.
Orodoo haye, hadaa orodoo.
Anima xoog orod igu dhehe.
Haye, may waa
Si macaan ii bixi horta.
Macaani waa kaa daba imaanaa idheh.
Waa kaa daba imaanaya.
Ilaa hadda ma jilicsanide, waynagu qolkaa kugu suga, soo dhaqso, kuleela dareem weya. Babi babiska soo qaado, ma rabi ani muraaxadii waxaas.
Waad u qubaysaa.
Ma nin qabeeyaan kugula eka? Waxaan waa beentay.
War maadaana ishaa dhag saa ugu haysaysa ku qalloocan.
Waxaa wax kama jiraan, xabiibi. Anigu ma nin naag ma tag qaado ma tag. Waxaa iska hadlaysaa nasiix.
Ii keen beeji.
May, wallaahi bilaahi saaxiibey, ani waxaan kama dulqaadan kari. Yacni hooyadii waxay ugu wado wax macquul gala maaha. Saaxiibey, dhegeyso, ani waxaa rabaa inta meel ka helaa inaan gurigaaga oo sii joogo. Haddaad haddii kalena runtaa ii sheegi kartaa. Laakiin ma doonayo hooyada gurigeeda inaan mar dambe sii joogo, because hooyadan annaga dhanayna ceebeynaysaa. Ana ceebtiis intays igu dhicina rabaa inaan ka tago. Already boorsadii way biyo xirxiran tahay, inaan soo baxa ii dhiman, fahantee? Waa ogahay saaxiib familkaaga inay joogaan. Ah, guriga magaceediya waalidiinteeda way maqan yihiin ayada. Bas halkaasaan iskugu imaaninaa saaxiiba, igaraa la dhaqo waa ku dhibee. Hay saaxiib macaan, wax yara soo baxa, locationka ii soo dir, wax yar kadib anaa soo baxaayo. Haye haye.
Amaan, waxa oynaya ma adiga?
Sagale, maxaa rabtaa?
Amaan, maxay tahay boorsadaan? See wax u jiraan?
Sagalani waa baxaaya.
See u baxee?
Gurigaan waa ka baxaaya sagalani. Hooyadii waxaan macquul ka lahaynay wadaa. Sagal, boorsada isi inaan baxaa rabaa.
Aan war ku siiyo. Amaal, isdeji.
Maxaa isdejinaa sagal? Maxaa isdejinaa? Hooyada kor iyo hoos waa oola hadla, wax ma maqlayso. Waana u sheegay ninku baaliya ku tahay inaan guriga ka baxo.
Maxaad ku baxaysaa, ii sheeg.
Hooyada waxay dhahay Saylaca guriga soo gashana, Saylac guriga soo geli karaa?
Oo waaba la buriyey, muxuu soo doonaya?
Waxaa la xanuunsanahay dhanba, xanuunka dhanba waa Saylac la-aantiis ku te. Qof xishoonaynin, hooyada 50 jir waaye. Wallaahi bilaa waxaan ku hadla ma garanayo wallaahi.
Adigana ma arki kartid oo jacaylkaaga hore u ahaa, soo maaha?
Na maxaa ka hadlaysaa?
Naabisinka.
Maanaa nin hooyada qabo jeclaan kara sagal, maxaa kaa qaldan? Teeda kale meelaan ka hadlayna meesha kale ay igu soo gedinaysa maxaa waa ani? Aninka waa jeclaa maan ku dhahay sagal.
Soo war xiriir miina lahayn?
Waad edab darantahay sagal, afkaaga samayso.
Maanaa iga daran.
Waa edab darantaa ku dhahay, afkaaga samayso. Waxyaabaha qaarna aniga ha ila imaanin. Isi boorsadeena. Isi boorsada bixir wadada isagoo gaari ay imaado balansadee.
Ani Walaashayaa taa inaa baxdid maaha, inuu cadow idinku wiirsado ma adiga hooyadaa.
Wax kaa galay malahan sagal. Gurigan dagaalkiisa badan, dhibaatadiisa badan, ma doona inaan joogo. Hooyadana way wax kale kusii daraysaaba.
Hooyada iyo adigoo nin iskula dhegan in la idin maqlo.
Nin iskula ma na maxaa ku hadlaysa adi? Waxaan hadda kaala hadla ila hadlaysa sagal. Ani hooyada nin kulama dhegani ee sharafta hooyada ay dhimanayso nin kasta dib guursato.
See u dhimanaysaa? Dee way guursan kartaa, ninkuna faqri buu ahaa, waa caadi. Maxaa adikaa waxay
Marka nin gaari irida u fadhiyo, gaariyada u dhaqaaya ay guursanay miya?
Amaal, baroorta orkiga ka weyn.
Sagal, bilis ma kula doodi kari, doodooda iga xirantay.
Amaal, ani ma rabo walaashay hataa inaa baxdid. Aniga taageero buuxdaan kugu haystaa.
Walaasha yaana waxba yaan wax ka sheegin, sii tal bahal borsadeena.
Inaa baxdid ma rabaa baay, anaa la hadlaay maama.
Guriga adiga ku nace, Najlaa u nace, Asada u nace, hooyada u nace. Mid doonaya inaan sii joogo gurigan doodiisaa badan, ma fahmaysaa?
Isdeji.
Si sagal waan isoo ma isdejinaay.
Isdeji,
War qof ay wacayaa ku dhahay, maxaa kaa qaldan?
See kuugu daaya cidlo aniga?
Waa maxay qaylidan aga?
Intaanaa rabtay.
Maamadii ka xanaaqday.
Maxay tahay boorsadana?
Maxaa kaa galay?
Ayaa dhahday.
Sagal.
Xitaa hoos uma hadli kartaan miya?
Maya, anaa wax ku fahansiinaya. Gabadhan Saylac waxay dhahday hooyaday ma qabaan, waana ka tegayaa. Ani waxaan dhahay xanaaqa iska daa, iska joog. Marka adaa walaalkeeda xalliba, ani waa xallin waaye.
Xitaa waan hadalnay.
Maxaan ku wada hadalnay?
Waxaan ku wadalnay hooyo farxadeeda inaan u sameyno.
Ma u sameynayna ku dhahay, ma maqashay? Ma ogoliyaa ku dhahay waxaas inay dhacaan.
Meel ma aadaysid.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Meel ma aadaysid.
Waa aadaa.
Meel uma socod.
Waa aadaya ku dhahe.
Meel.
Boorsadiisii Cabdiweliyaan isku dhicin yaa. Boorsadiisii.
Inay isdejisaa ku fiican.
Hooyada baxay dhahday laakiin.
Inay isdejisaa ku fiican.
Inaa igu dhigto muhiim maa hooyadiis, hooyada baxay dhahday.
Xagee aadaysaa?
Maxaa kaa galmasha aadaayo?
Waa joogaysaa. Nambarkeena qaadanaysaa. Walaasheena ta meelna uma socotid.
Cabdiweli, fiiriya, iga fog boorsadayda mise asida ku waca ninba ninuu ka weynyahay leene saas ma tamayno. Iga fog boorsadayda ku dhehe.
Asad ma inuu ku fasaxa kula tahay?
War isii Asad, maxaa kaa galaadi? Maxaa kaa galaadi?
Caga yeelo, caga dhigo, fadhiiso gurigaaga.
Maxaa ka dhiganaya? Maxaa ka bedeli kartaa?
Okay.
Maxaa ka bedeli kartaa he?
Anaa ku tus waxaan ka bedelaa, laba dhawoodaan ku dhufanay. Aan fadhiiso.
Anima gacanii qaadaysa, anima gacanii qaadaysa. War maxaa kaa khaldan?
Fadhiiso, halkaa fadhiiso, meel ma adi kartid.
Asad, waa Asada kuusoo sheegaa.
Fadhiiso.